Iyahow ahow marway ahow.
Mabaanugey, mabaanugey, walla iga tahay ani mabaanugey.
Isbedel marka samaysa macaana, dad badan ba ku dhaxaya, waan ku naqaanaa, hala yabin waqtigaba iska saan.
Waxaa jirta wiil Jonis la dhahaayo oo maxaa ku dhahayo toole markaa aniga laysoo dhaweynayay oo wuxuu imaaday soo dhaweynteydii, video uu soo dhaweynteydii uu duubay baa jiray TikToka uu soo geliyey, like asaga la, I don't know, intaan isoo saarooya. So marka waxaa rabaa ina wiilkaas aa u tago, aa lasoo kulmo. Asxaabta badanaan waxay dheheen maxaa waa reactionkaas videoga muxuu ka saabsanaa? Yani muxuu ahaa?
Wallahi daacadii.
Yani ma taageernima ahayd? Macne dadka say u sarfinayeen?
Wallaahi wejiyo badan ay noqon kartaa, laakiin aniga teeda marka loo fiiriyo sida dhabta ay tahay, taageernimo iga tahay 100%. Waxaa waaye dareenkeyga
Hadda waa maqashin yaa.
Taageernimo mise?
Maya, indhihiisa ilma ku taagnay, taas ma aragteen?
Hadda ma weyn kartaa?
Hadda ma oyi kartaa?
Laakiin xoona qofaa jecesha aragtay, yani qofaa taageertida aragtay.
Jonis waxaa waaye
Taageertida aragtaa ku dhahay il jibin, il jibin iga soo.
Fiiri, fiiri. Guys, Jonis waxaa waaye dadka oo ani editorka markaa YouTube ka soo galayga samayn jiray. Like ku faraxsana horta inaan ku arko maanta, farxad ay tahay because like ani xataa se adiga agtaada ka taa ka ahay. Waan ku faraxsanahay inaan maalintaas aana ku arkin, waa ka xumahay oo hadda aan ku arkay.
Dareenkaaga markaas muxuu noqon lahaa haddii maalinta booskaaga?
Marka wallahi waan kula hadli lahaa.
Aad meesha uga aragtay ninkan?
May, ma arkin.
Sidee u arki weyse marka?
Ma arkaynin dee, dad badana meesha jooga, waa la buuxay, ma aho? Saas darteeda kaamiradeyda haysa fideogeyga sidee kale qofka lambar one oo aheyd oo duubaysay.
YouTube-kaaga duubay.
Ha.
Waxaa sabab u ahay Deeqow. Markii saas aa usoo gasheen baa Deeqow ii dhiibay.
Deeqo.
Aad iyo aad aa ugu farxay. Marka waxaa waaye dareenkeyga waa qiyaasi waay.
Waxaa jirta wiil Jonis la dhahaayo oo maxaa ku dhahayo toole markaa aniga laysoo dhaweynayay oo wuxuu imaaday soo dhaweynteydii, video uu soo dhaweynteydii uu duubay baa jiray TikToka uu soo geliyey, like asaga la, I don't know, intaan isoo saarooya. So marka waxaa rabaa ina wiilkaas aa u tago, aa lasoo kulmo. Asxaabta badanaan waxay dheheen lasoo kulan, waa u tagoyaa, meela ku balamiyey, waa wada tegaynaa, waa badannahay, ma garateen? Gaariga waa la buuxaa, toosashaa laygu wada haayaa. Deeqowna waa kana.
Waa joognaa.
Walaasha weynna waa tana.
Anaa kuwaa soco.
Walaalkana waa kana isagane. So maanta Johnsa loo socdaa, ma fahanteen? Actionkiisaa fiirinaynaa, ma fahanteen? Ninkaana ciidan uu isku bedele.
Hello dheh, hello Jonas dheh horta.
Hello Jonas.
Ha, hello Jonis, waa kusoo soconaa.
Haye, haye, haye.
Hello, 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 ma hadlaayo be.
Soo qaatay.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantiin meel walba aad joogtaan. Habeen Khamiis soo galayso, Shariif Axmed Ofshow ku xir, dhammaan soo dhawaada. Maanta waxa waaye taariikhda ninkan waxa waaye raba inuu guursado gabadha Coco Bulle oo ilaa hadda odayga waxyar diidan yahay Coco aabaheed. Waxa waaye Armaan Xaajow. Maanta waxa waaye taariikhdiisa maanta xuseyna. Armaan laba naag hore usoo guursaday, saddex waa aabbo Soomaaliyeed oo saddex cunug dhalay. Mataqaanaa qiso oo hadda kahor marka uu ku sameeyey gabar oo la baxsaday magaalada Muqdisho uu gabadha la soo aaday. Aan rabaa inaan kaga sheekeeyo gabadhaas nafsigeeda ahay, ninkan gabadhaas nafsigeeda ahay gabar suxun u galay. Qisada maanta waxa waaye Armaan waaye, mataqaanaa Xaajow. Laakiin sawirkaas waa afartooda waaye reer Xaajow. Dadku waa ku wareereen. Hadda kahor barnaamij aan ciddan aan ku sheegay taariikhdooda. Waxa waaye mar kale waxa waaye aad loo daawaday oo ku dhawaad milyan daawatay. Hadda waxay waa idinku celinaa marka sida u kala wen yihiin, mataqaanaa intaan Armaan waxa waaye gelin arrintiisa, qisadiisa. Dadka Armaan u yaqaana magaciisa maanta idin baraa ninkan Armaan Xaajow. Cabdullahi Weyn waxaa ku xigo, mataqaanaa ninkan Armaan waxaa ku xigo, mataqaanaa arrimaheena magaciisa waxaa lahaa Cumar lahaa. Sida saxda waxaa social media magacooda saxda u wato waa Asad iyo mataqaanaa Cabdullaahi Xaajow, laakiin labadan kale magacyay mataqaana ku joogaan social media, Armaan iyo Arrimaheena.
Arrimeena magaciisa waxaa lahaa Cumar Allah, Cumar Maxamed Xaaji, Asad Maxamed Xaaji iyo waxa waaye Cabdullaahi Maxamed Xaaji. Ninkan Armaan magaciisa waxaa lahaa Cabdicasiis Allah, waa Cabdicasiis Maxamed Xaaji. Afartoo walaalo waay. Waxaa ugu weyn Cabdullaahi, mataqaana waxaa ku xigo mataqaana Cabdicasiis oo arrimaheena waxaan sheegaa, raalli ahaada, Armaan. Waa isku xigaan ninka la yidhahdo Asad iyo Armeena, waa isku xigaan. Armeena magaciisa waxaa lahaa Cumar. Cumar iyo Asad waa isku xigaan. Reerkana Asad ugu yar. Reerkan waxay ka kooban reer Xaajow, intaan Armaan qisadiisa gelin, reerkan waxay ka kooban yihiin 11 ay ka kooban yihiin. Aabbahood naa kale ma guursan, hoodood bisoo guursaday. Mataqaana waxa waaye 11-kooda isku aabiis kooba. Hal wiil, hal wiil waa dhintay oo nin weyn, Allah u naxariisto. Waxaa reerkan ugu weyn nin Bashiir lahay, magaalada Nairobi uu degan yahay. Mataqaana hay-adahaas iyo hay-ada waaweyn u shaqeeyaa. Waa ninkay ka amar qaataan waay. Afartooda macal gabdhaha ninkaasay ka amar qaataan. Bashiir Allah, Bashiir Maxamed Xaaji Allah, wuxuu joogaa Nairobi joogaa. Ninkaas nin culus waa, nin la jan waaye. Walaalkood ka weyn waaye. Waxa waaye Cabdullaahi ku xigo, gabdhaha ku xigo. Afar, shan gabdhood latay. Shanta gabdhood hal gabadha malayna inuu Yurub joogto, afar gabdhood Sacuudiga joogaan. Odaygii habartay la joogaan. Odaygii habarta Sacuudiga waxaa ahaayay gabdhaha ahaay. Gabdhahan waa la qabaa, nimanaa qabo, Sacuudiga degan yihiin. Asad hadda Sacuudiga u socdaa, waxa waaye waa usoo baxay baasaboorkiisa, arrimihiisa waa usoo baxay. Ada wiiga soo socda, wiiga socda Asad Sacuudiga kusoo wajahan yahay. Hooyihiis, aabihiis iyo gabdhaha la dhasho soo salaamaa haddii laa yidhahdo. Asiga Cabdullah laga yaaba inay israacaan. Mataqaana waxa waaye taas, waxa waaye saas waay. Waxa waaye Asad iyo Cabdullaahi waay. Cumar arrimeena waa arag, hal gabadhu Abgaal uu guursaday, waxay u dhashay wiil u dhashay. Mataqaana wiilka u joogo mataqaana muxuu ahaa Cumar oo arrimeena. Cabdullaahina hadda ka hor uu guursaday, asagana laba cunug, gabadha umana inuu joogto oo weyn oo iyadana qaangaar ah. Asad waa ninkaan weli guursanin, taas ma fahanteen. Ninkaan marka sidiis galayna, Armaan yaa waay? Armaan magaciisa waxaa lahaa Cabdicasiis Maxamed Xaaji, wiilashaan loo dhashay. Armaan 2009-kii gabadhu la baxsaday magaalada Marko, mataqaana oo Banaadirga cadcadka. Waxa waaye mataqaana wuxuu la soo aaday magaalada Maxamar. Gabadhii uu mataqaana meesha ku meersaday, gabadhii uu soo celiyey. Kadib gartiyaa la fadhiistay. Gabadhi waxaa lahay gabadhan usoo diyaar garow, guri iyo waxa soo dhigo. Asa waxa ma haysan, mataqaanaa wuxuu iska dhigi jiray Akshay, iska dhigi jiray Akshay Kumar loogu yaqaana magaalada Marko, Armaan Cabdicasiis. Marka waxa waaye waa tahriibay, wuxuu aaday South Africa uu aaday. Gabadhi waa dhashay, gabadhi waa dhashay, wiil wuxuu dhashay, gabadhay u dhashay. Gabadhi maanta oo joogta 16 jir ay hadda ku aadantahay, gabar weyn u joogto. Ninkan Armaan South Africa uu tagay, gabadhi waa furay, waa xumeeyey nafsiga gabadhaas miskiinta ula baxsaday. Markuu uu tahriibay, uu furay gabadhii, South Africa gabadh kale ku guursaday oo laba cunug u dhashay. Marka waxa waaye Armaan waxa waaye saddex carruur dhalay. Mataqaana waxa waaye aabo Soomaaliyeed waay. Maantana ilaa haddana Armaan waa degi laayahay. Kooko ishukaanseen, Kooko 2 sano xiriir lahaayeen. Mataqaana Kowsar waxa waaye waxay tiri soo doono, reerku ka doontay. Odayga waxa waaye oday lejan waa odayga Kooko dhalay, mataqaana oday culus waay. Waxa waaye waa soo baaray ninkan, wuxuu soo ogaaday ninkan inuu hadda kahor gabar la baxsaday magaalada Marko 2009-kii, gabar u dhashay, tahriibay. Mataqaana waxaa ku dhahay South African gabar naa kale ku guursaday, ilmo kale oo laba cunug kale u dhashay. Marka odayga shakiya gala, wuxuu dhahay gabadhaada adduunkana Kooko ugu jecel yahay odayga, mataqaana Kooko aabeed. Marka waa shakiyay odayga, wuxuu dhahay mataqaanaa amu ninkan gabadhi kaa xumeeya oo gabadh intuu hadhow ilmo ka dhalo uu soo fura. Odayga shakaasaa ku jiro. Xoogaa fariinku dib u gurtay. Maalin 2 bil kahor in isguursadaan ahayd, saasay ku heshiiyeen. Ilaa haddana sidii waaye oo odayga weli go'aan ma gaarin. Laakiin haddii la isa siiyana waxa waaye waa kaas. Laakiin Coco Armaan waa jeceshahay, jecelkaasaan dhex maray, dooqeeda waaye. Hadday ninkan oo naag soo xumeeyo, naag soo dhibaatay, hadday Coco guursatana ayada u taallaa, annaga waxba nagama gelin. Laakiin walaala qisada saas waaye. Muqdisho aroos kama soo socdo. Hadduu aroos soo socdona waa arooska Coco abeed markuu ogolaado Coco iyo Armaan isguursanaya. Arooskaas waa laga yaabaa inuu dhaco, laakiin Asad maahan. Asad wuxuu u socdaa Sacuudiga, hooyadiis aabihiisu soo salaama oo marar ugu dambeysay, mataqaanaa. Sidoo kale walaalihiis gabdhaha la dhasho soo salaama. Marka soo duub, reerkan reer Xaajo waxay ka kooban yihiin 11. Hal waa dhintay, 10aan adduunka joogto. Shan gabdhood iyo shan wiilaa joogto. Afar waa kuwana, kan kalena weynka Bashiir Allah, Nairobi degan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.